Dacwo waa iftiin daalaco yimi dusheeniye, waa doogsin roob iyo naquudaayi noo shubaye, daayartiyo barbaartaa kacdee lagu dadaalayo, ee diin islaamkiyo sharciga lagu dabaalayo.
Machadka Daraasaadka Diinta Islaamka ee Aldacwa ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda dhammaysatay machadkaasi. Dufcaddan dhammaysatay ayaa ahayd dufcaddii 15aad. Tirada ardayda ka qalin jabinaysay machadkaasi ayaa ahayd 280 arday, kuwaasoo bartay luuqadaha Carabiga iyo shareecada Islaamka. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, maamulaha guud ee machadada Aldacwa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Cali Maxamed, salaadiin, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee machadka Dacwa, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal.
Macadu Dacwa waxaa la aasaasay 2003dii bishii 12aad oo waafaqsanayd 1424 bishii Shawaal. Macadka sidaad arkaysaan waxaa lagu bartaa diinta Islaamka, culumta shareecada qeybaheeda kala duwan iyo luqada Carabiga ayaa lagu bartaa. Luqada Carabigu sidaynu ognahay waa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayeen kelimaadkii badnaa ee Carabiga ahaa ee lasoo jeedinayay. Waxba taa ha qariibsanina, waayo waa asalkii diinteenna. Qur-aankeena Carabi ah, xadiiska nabiga Carabi ah caleyhi salaatu wasalaam. Marka Carabiga inaynu dhiirigelino waa arrin muhiima oo meesha ku jirta. Marka macadku wuxuu u taagan yahay barashada luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Saad arkaysaan ardaydan iminka ka baxaysa waa lodkii 15aad. Ardaydii hore ee ka baxdayna halkii ay tageen runtii waxaa inoogu filaa warbixintii ardaydu ay soo jeedinayeenoo qaar baa macallimiin macadka ka ah, qaar baa waxbarashadii halkii kasii wada. Intaad arkayseen waxay u badnaayeen jaamacado dibadda ah, laakiin boqolaal baa ka baxay jaamacadaha waddanka. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay una tahniyadeynayaa ardayda qiimaha badan ee baratay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa shareecada Islaamka. Aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa uguna tahniyadeynayaa.
Mahadnaqayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay tacab badan baa geliseen bulshada, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Ta saddexaadna ardayda ka baxaysa ama maanta qalinjabinaysa yaanu hambalyeynayaa una ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo aakhira iyo adduunkaba. Tacliintii aa barateena Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid laga faa'iidaysto.
Barakeeyo cilmigooda iyo aqoonta ay barteen, waan u tahniyadaynaynaa. Allana cilmigaa ha waafajiyo. Waxa la bartana wixii ugu wanaagsanaa bay barteen, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
معهد الدعوة للدراسات الإسلامية واللغة العربية، ولا نبرح أن نكون أسرة واحدة نستظل بظلال العلم ونكافح من أجل رفعة الأنفس والأهل والوطن إلى غد أجمل. أولا نشكر على المنعم الكبير ورد الجليل الذي بلغنا بهذا اليوم بأمن وسلام بما أغدق علينا من النعم.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, waxaanay hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyeen ardayda dhammaysatay machadkaasi.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay raggaa dhallinyarada ee khamiisyada sita ee maanta halkaa soo fadhiya ee takharujaya. Waxaa aada loogu farxo ninkii garanaya. Waxaan xasuusanaya maanta maalintii aan ka baxay anigu xaaladaydu siday ahayd baan garanaya.
Ardayda waxaan kula dardaarmay inay hankooda kor u qaadaan, waxbarashana higsadaan, oo waxa weeye ay aad u dadaalaan maanta, walilaahi alxamd.
Ama aynu fadhino xafladdan arday baratay cilmiga sharciga ah iyo luqada af carabiga ah. Waa maxay risaaladda aada xambaarsan tahay ee lagaa filaayo noloshaada intaad ka hadhay, inta ka hadhay aad si xambaarsanaato? Waa masale muhima oo qofka hadday ka qaldanto ahdaaftiisii uu ku bartay ay qaldamayaan. Waxaad baratay waa culum sharciya weeyaan.
Waa miiraadkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga dhaxlay. Waxaad u baratay awalan inaad adigu naftaada aada ku anfacdo oo aad ku camal fasho. Haddii aad naftaada ku anfici weydo oo aad ku camal fali weydana, waxa weeyaan khatar ayaa qofka hor taalla.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay machadka Al-Dacwa. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.